Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa laga dareemayaa saakay magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo la doonayo saacadaha ayna soo aadan inay booqdaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta si ay u dhiirigeliyaan ciidamada halkaasi ku sugan. Sidoo kale ciidamadii dhowaan ka saaray Al-Shabaab magaaladan Camaara ayaa doonaya inay u ruqaansadaan amaba ay weeraraan magaalada xigta ee Caad ee isla koonfurta gobolka Mudug. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka, wasiiro iyo dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Camaara iyo deegaano hoos yimaada magaalada ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan oo lagu doonayo in gacanta loogu soo dhigo goobaha yaryar ee Al-Shabaab kaga harsan yihiin gobolka Mudug. Inta u dhexaysa magaalada Camaara iyo Caad waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, waana halkaa ay saakay u ruqaansadeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Gobolka Mudug ayaa u muuqda mid dowladda Soomaaliya iyo tan maamulka Galmudugba ay ku guuleysteen gacan ku hayntiisa inta badan, maadaama inta badan ay la wareegeen goobihii ugu badnaa ee gobolkaasi. In dowladda Soomaaliya ay la wareegto gacan ku haynta magaalada Camaara waxa ay muujinaysaa, ayaa layidhi, sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay in gobolka Mudug aanay kasii jirin taliska Al-Shabaab oo muddo ka talinaya qeybo badan oo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Dadka deegaanka oo dhiirigelin ka helaya ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ayaa saaki lagu arkay iyaga oo usii jihaysanaya goobaha iyo deegaanada ay Al-Shabaab weli ka arriminayaan. In ka badan 40 cisho ayuu madaxweynihii Soomaaliyana weli ku sugan yahay maamulka Galmudug, isagoo ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaanba maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan hiigsanaysa in la gaaro Galmudug oo ka caagan Al-Shabaab, islamarkaana diyaar u noqoto caabinta iyo garab istaagga maamulada ay Al-Shabaab weli ku xoogan yihiin oo ay ka arriminayaan qeybo badan oo ka tirsan maamuladaasi.